Ma ogtahay inuu kan yahay shimbirka ugu weyn adduunkaynu ku noolnahay maanta? Mana rumaysan doontid shimbirka ugu weyn adduunka ee duuli kara waa kan hadda hortiina ka muuqda, waxaana lagu magacaabaa Andean Condor. Waa shimbir aad u weyn oo mararka qaarkood cabirkeedu la mid noqon karo qof bani aadama markuu baalashiisa furto. Shimbirkan weyn wuxuu ku nool yahay buuraha Andes Mountain, kuwaasoo mara dalal badan sida Peru, Chile, Bolivia iyo Argentiin. Inta aynaan sii wadin muuqaalka, ma u baahan tahay internet xawaare sare leh misena qiimo jaban, kaasood u qaadan karta meel kaste? Kani waa 5G portable router oo ay bixisa shirkadda Telesom. Hadda qiimo dhimis ayuu ku jiraa. Fadlan riix linkigayga aan ku leeyahay Telesom ee yaala bio-gayga amba commentiga ugu sarreeya, kadibna ka doora 5G, halkaasna ka iibso. Wuxuu inta badan cunaa xayawaanada dhintay. Tusaale ahaan, wuxuu cuni karaa bakhtiga lo'da amba xayawaanada kale ee waaweyn. Mararka qaarkood wuxuu cuni karaa kalluunka amba shimbiraha yaryar. Shimbirkan badanaa ma ugaadhsada xayawaanada nool. Wuxuu leeyahay aragti aad u xoog badan, taasoo u saamaxday inuu ka arko bakhtiga xayawaanka meel aad u fog. Wuxuu jecel yahay meelaha buuraha dhaadheer iyo dooxooyinka qotada dheer. Inta badan waxaa lagu arkaa isagoo ku dul wareegaya hawada dooxooyinka sida Gogla Canyon ee dalka Peru. Dhulka uu ku wareegaa wuxuu ka bilaabmayaa waqooyiga dalka Venezuela ilaa koonfurta Patagonia, laakiin wuxuu si gaar ugu badan yahay Peru iyo Chile. Celcelisaan cimrigiisu wuxuu gaadhaa qiyaastii 50 sanno marka uu duurka ku nool yahay. Haddii lagu hayo beeraha xanaanadana, wuxuu noolaan karaa wakhti ka badan midkaas. Cimrigiisa dheer ayaa ka dhigaya mid ka mid a shimbiraha ugu cimriga dheer adduunka ee aad arki doonto, daawade. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, shimbirkan hore ma u aragtay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.